Waa kulan hadhima sharafeed oo ku aadan mahadnaqa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay islamarkaana door ku lahayd aaskii qaran ee loo sameeyey Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale iyo caleemasaarkii Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Waxaana munaasibadan oo ahayd mid si bilan loo soo gemgemay oo ay qabanqaabadeedu u gaar ahayd bahda dhaqanka ee beelaha Arab iyo guddida qabanqaabada aaskii iyo caleemasaarkii, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan, waxgarad iyo badiba bahda dhaqanka ee Somaliland. Waxaana madasha oo inta badan ka hadleen madax dhaqameed kala duwan laga soo jeediyey hadallo u badnaa duco, dardaaran iyo sidoo kale ballanqaadyo kala duwan.
Ilaahay subxaana wa tacaala Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha u fudaydiyo, Rabbi subxaana wa tacaala ha toosiye, Ilaahay ha tabantaabiyo, tala qabeen Rabbi ha ka dhigo, kii waddadii aabbihii iyo dhabbadii aabbihii qaadana Allaha ka dhigo. Waxaynu ku naqaanay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Allah u naxariiste, suldaan tala qabeena oo afgaaban oo adaab leh oo akhlaaq laayuha. Dardaaran badan waxaynaan u siinayn, guri dhaqan buu ku soo barbaaray Suldaan Axmed, guri adaab iyo akhlaaqi ku dheehantay buu ku soo barbaaray. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii waddadii aabbihii qaada ha ka dhigo, Allana ha u fudaydiyo xilka.
Ujeeddada xafladeennan maanta waxay daaran tahay saddex qodob: inaynu u ducayno haldoorkii inaga baxay ee ugu dambeeyey Suldaan Barre, Allah u naxariistee, iyo salaadiintii iyo dadkii haldoorka ahaa ee inaga horreeyey, inaynu munaasabaddan uga ducayno, inaynu soo dhoweyno una ducayno suldaanka cusub ee ku soo biiray bahda dhaqanka, Suldaan Axmed. Waxa aynu kale oo intaa inoo raacdaa inaynu baranno suldaanka, maadaama oo uu inagu cusub yahay oo maanta uu yahay shaksi haatan inagu soo biiray, in intan oo ehelkiisii ah oo dhammaan uga horreysay saldanadu inay bartaan ayaa iyaduna ka mid ah.
Waxaynu isugu nimid waa xaflad mahadnaqa oo aan u mahadnaqayno amba aynu u mahadnaqayno ehelkeenna geeridii iyo caleemasaarkii iyo wadajooggii iyo waxwadaqabsigii ka soo qayb galay suldaankeennii dhintay, Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo intii ka horraysayba. Iyo sidii uu jiifku sheegay inaynu baranno suldaankeenna cusub oo halkaa aynu kala jaan qaadno, kana rajaynayno goobihii iyo waqtiyadii iyo howlihii uu qaban jiray Suldaan Barre in uu inoo buuxiyo insha Allah bidnaha alkariim, oo isagana aynu u ducayno. Waa mas-uuliyad culus buu qaaday suldaanku, in Ilaahay ku asturo, innakuna dhammaan aynu hareerihiisa taagnaano oo hiil iyo hoo iyo talo iyo tusaale iyo khibradda intii aynu uga horreynay inaynu ku kaabno haddii Eebbaydmo.
Waxaynu u ducaynaynaa marxuumkeennii qaaliga inagu ahaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen, oo ahaa suldaan dadnimiyo diinba lahaa, aada iyo aad bay noogu qaali ahaa, anigana saaxiib gaaraanu ahay, iyo suldaankeenna cusub ee Suldaan Axmed oo aqoon badan aan u leeyahay, aaminsanahayna kaalintii aabbihii inu buuxinayo.
Golaha deegaanka maaha uun inay suldaan cusub oo reer Hargeysaa soo dhaweynayaan, laakiin waxay soo dhaweynayaan oo ay kusoo dhaweynayaan suldaanka cusub xusuus, waxay kusoo dhaweynayaan qofku Suldaan Barre u ahaa golaha deegaanka, waxay kusoo dhaweynayaan hiilkiisii uu nala barbartaagnaa, waxay kusoo dhaweyneynaa marar badan oo waktigu adkaa intuu talena siiyey markaanu cusbayn iyo markii dhexe ee wax badan inoo qabsoomeen labadaba. Suldaan, madalo badan iyo meelo badan waxaa lagaa xasuusiyey qofkii aabbaha ahaa, ummaddan uu ahaa, dalkan uu ahaa, magaaladan uu ahaa, golaha deegaanka uu ahaa.
Waxaan rajeynayaa in mas-uuliyaddii weynida aabbaha hayey in Alla kuu fudeedsho oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay kaa dhigo suldaankuu ahaa.
Suldaankeenna cusubna inaynu u ducaynaa insha Allahu inuu Ilaahay waddadii aabbihii ku asturo. Ilaahay ha kugu asturo xilkaa aad lagu dhiibay, uu aabbahaa kaaga geeriyo, Allaha kugu asturo. Allaha kaa dhigo kii kaalinta aabbihii buuxiye, Allaha kaa dhigo kii tolkii iyo dadkiisa iyo ehelkiisaba u gargaarana, Allaha kaa dhigo iyo Soomaaliba. Suldaanku taariikhdiisa aad baa looga sheekeeyey. Ilaahay qabriga u nuuraynu leenahay.
Marka hore waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu walaalkaynu weydiinaynaa oo xaq uu inoogu leeyahay inaynu u duceyno Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale. Ilaahay waxaynu leenahay Janat Alfirdows aclaa la hageeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qabriga ha uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam inta uu aqbalay uu shafeeco qaadayna Allah ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo guddigan maanta qada sharaftan samaysay, waxaad tidhaahdeen waxaan idinku niyaarnay mahadnaq, laakiin anigu waxaan aaminsanay inaa idinku mahadnaqaa mudantihiin. Maxaa yeelay miisaankii cuslaa ee idigu dhacay iyo mas-uuliyadda aynu wada lahayn baad naga daboosheen, sharaf baa naga mudantihiin, waajibina saarnaa baad inaga dulqaadeen, godkiisii iyo siisogoodintiisii baa si qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh aada u diyaariseen, Somaliland oo dhan isugu timi. Maca daalika miisaanka isagoo idin haysta baad inankiisii keenteen oo halkii aynu ku caleema saarnay. Marka idinkaa mudan 100% inaan idiin mahadnaqo. Waxa yimi oo maanta ina hor fadhiya oo halkii Ilaahay ha u naxariistee Suldaan Barre inoo buuxiyey, maasha Allah, inankiisii Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Adeer, waxaanu ku leenahay 100% odayaal ehelkaagaanu nahay. Xanuunkii iyo dhibaatadii ay geeridu lahaydna 100% waa kaala murugoonana, waa kaala garab istaaganahay. Maca daalika mas-uuliyaddii aada buuxisay ee xilkiisii ahayd ee marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagu gurigiisii uu geeyey adigu aada la wareegtayna, 100% waa iskaa garab taaganahay, hilyaho garabkaagaanu taaganahay.
Ducada waxaan ugu horreysiinayaa walaalkay Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale, Ilaahay inuu ka dhigo kuwii Jannat Alfirdows alaclaa uu ku casuumadeeyo, qabriga uu nuuro, qiila waqaaladii uu ku jiray adduunka kale kaga jirayna kii ka nabadgeliyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Kolkaas Suldaan Bare wixii uu ku suntanaa maanta waxaynu ku dardaaraynaa oynu siinaynaa inankiisa qaaliga Suldaan Axmed Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale, oynu leenahay gurigaad ka soo baxday waad garanaysaa, lagu warwari maayo, lagu sheegi maayo waxaa iyo waxaa qabo. Tolkaa iyo Somaliland iyo Soomaalida kale ayaa dardaaran u baahan. Adigu maanta dardaaran noogama baahnid, waxaad nooga baahan tahay inaanu ku nidhaa soo dhowow.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen suldaankii horena samir iyo imaan inaga siiyo, suldaankan cusub ee beeshu caleema saartayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo suldaan loo aayo oo kusoo waddadii aabbihii raaca, ummaddana kusoo kordhiya halabuur wanaagsan oo diinteenna Islaamka iyo dhaqanka waafaqsan baan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaya.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Barre. Ilaaha casaawajal ah waxaanu ga baryaynaa jannat alculya in Ilaahay ku casuumo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay intii uu ka tagayna samir iyo imaana ka siiya aynu ka midka ahayn. Intaasi waa duco. Ta labaad, ducada labaad aan u ducaynaya maanta Axmed Suldaan Axmed Suldaan Barre, waa kuu ducaynaynaa Ilaahay inuu kuu sikhiro oo kugu guuleeyo oo xaqa kugu tuso xilka culus ee lagu saaray. Ilaahay ka cadaaladda uu waafajiyana ha kaa yeelo cadaalad ogow.
Waxaa la yidhi intuu nool yahay amba waa nin qabiil, amba waa nin qoys, amba waa nin qaran. Suldaan Bare Xaaji Xuseen tusaale wuxuu inoogu ahaa fiican, wuxuu ahaa suldaan qaran, waxaana muujinaysa sidii looga soo qayb galay aaskiisii.
Dee ninka cusub laftigiisuna ducu u baahan yahay, isaguna ducadaas in Ilaahay xilka la garab galo oo Ilaahay uu sahlo ayaan isagana ugu ducaynaynaa. Marxuumkii suldaanka ahaa, Suldaan Barrana, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto oo qabriga u nuuriyo. Nin wanaagsan ayuu ahaa oo ku dayasho mudan, salaadiinta kale inay ku daydaan, gaar ahaan Suldaan Axmed oo inankiisa ah inuu ku daydo.
Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo aada halkan looga sheegay waxqabadkiisii iyo kartidiisii. Waxaan ka marag furayaa ninkaasi inuu ahaa waxqabad maslaxada iyo wanaagga uu ka talinayay Somaliland dhexdeeda, Soomaalida kalena uu ka talinayay. Wuxuu ahaa ninka koowaad ee dadka ehelka iyo jaarka ah mar kasta iska taaga xagga samafalka iyo wanaagga iska taagu ahaa. Si fiican waxaan bogaadinayaa sidii wanaagga badnayd ee loo sagootiyey ee bulshada ayna u kala hadhin, khaasatan guddigan qabaqaabada ee beelaha Arabba ha ahaato ama dowladda waxyaheeda kala gedisanba ha ahaato ama bulshada kale ee reer Somaliland ba ahaato, sidii fiicnayd ee loo sagootiyey aada iyo aad baan u bogaadinayaa.
Suldaan Barre Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaan Barre waxaan ku xasuustaa anigoo Khaliijka ka imid markii aan dhaqanka ku soo biiray oo iska qarba qarbaa oo ma ogtahay dee ka xishoonay inaan dhaqanka soo dhex galo oo hadalka ka baqaya, ayuu suldaanku intuu gacantay qabtay shaqaaqadii ka dhacday Daroor ayaa laba gaadhi baan wadanayo, garabkiisa uu fadhiisiiyey, uu isoo barbaariyey, uu niyadda ii dhisay oo dee dhaqanku wuxuu yahaa buu i tusay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Anna maanta waxaan isleeyahay abaalkii u celi Suldaan Axmed oo suldaan salaadiintan kale koofiyadee qaateen baalal baan kuu xidhaya.
Allaha u naxariistee Suldaan Barre, maalintii dimuqraadiyadda la bilaabay ee shirarka xisbiyada badan la furay, waxaan sii xasuustaa inankii wuu joogaa iminka, inankiisii waa suldaankii boqorrada iyo ugaasyada iyo salaadiinta oo dhan intay madaxtooyadu soo weerartay ay gurigiisa ku badbaadeen ee la iskugu yimidee maalintaa ee la wada fadhiyay waa Suldaan Barre.
Naxariistii janno Allah ka waraabiyo Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Horena ducadu way u dhacday, Jannatulfardowsaynu Ilaahay uga baryaynaa, beer beeraha jannada ka mid ah. Waayo ergadiisii baynu arkaynay, mandaqadoo dhan isaga yimid, xalqigii intii leeka ah ergadiisii baynu arkaynay inuu ahaa qof ummaddu jeceshahay, Ilaahayna jecel yahay. Allah iyo waanu jeclayna, Allah yow jeclow. Allah iyo waanu jeclayna, Allah yow jeclow. Allah iyo waanu saamaxnay oo wanaag buu naga cawilay, kaalintii inagu banaanaatay oo noogu dhiib Suldaan Axmed. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Suldaan Axmedna ilaa maalintii ilaa maanta waa garab joogay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku asturo, maadaama saldanadani saldanad weyn oo saldanadaha ugu culus waddanka ay ka mid ahayd, inuu Ilaahay xilkaa ku asturo, Ilaahay fudayn, Ilaahay uga baryayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo mahadnaq kadib ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay xilka loo doortay, isagoona hoosta ka xariiqay inuu mari doono jidkii aabbihii ammaanta badan loo jeediyey.
Geeridu waa xaq, waa la dhimanayaa, waa la kala horreynayaa. Aabba Allah u naxariisto. Faatixada hortoo soo mara, Ilahay u naxariista laga waraabiyo. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin arraxmaan raxiim maalik iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxa weeye walaalayaal, geeridu waa xaq weeye. Aaskii loo sameeyey, hadday xukuumad tahay, hadday macaara tahay, hadday maxaafis tahay, hadday tahay ururada siyaasadda, hadday tahay aaskii ballaadhaa loo sameeyey, waanu ka mahad celinaynaa. Waayo walaalayaal, waxaa noo samayseen isgarabtaag, qalbi qaboojin ayaa noo samayseen walaalayaal. Taa dhammaantiin salaadiin, cuqaal, dhammaan waanu iska mahad celinaa walaalayaal, saa isku soo garab taagteen. Waxaa kale halkan aan uga mahadnaqayaa guddidii beelweynta Arab ilaa markii uu xanuunsanayay garab taagnaa, oo ilaa maalintii aaska qabanqaabada ku jiray, oo ilaa maanta xafladda soo qabanqaabiyey, ayana si ballaaran baan uga mahad celinayaa. Ilaahay garabkooda ha galo. Waxaa kale halkaan leeyahay anigu maanta Awal hore shaksi meel iska joogaan ahaa, maanta waxaan ku soo biiray madaxdhaqameedka Somaliland. Waxa weeyaan haddii la idhahdo waddanka dalka Ilaahay horumarkiisa, nabadgelyadiisa waan ka wada qayb qaadan. Haddii la idhahdo taa xil baa naga wada saaray. Halkan waxaa ka soo jeediseen dardaaran badan, dardaarankaa iyo ducaa isku jiraa soo jeediseen, taana waad ka qaadatay. Ilahay garabkiina ha galo.